Oo inta ka dhooftay, sharciyada iyadaa haysay. Maxabiibaa Soomaaliya tagtay markay ka soo qaadayso. Nin caqligaa fiican moogtahay. Adigana waxaad leedahay Xabiibiyo adiga inaad habartii ku xanuunsataa leedahay Soomaaliya. Adiga maa og inay ku xanuunsatay Soomaaliya? Midda kaleeto, naag weyn oo ilmo wadato oo nin qabo, Xabiiba maxaa dusha ka saaray? Maxaase annaga loo dhahayaa adinkaa ka mas-uul ah? Maxamed adinkaa xumayseen. Maxamed hooyo iyo aabba ma laho.
Okay, halkaa igu qabo. Mahadsanid, halkaa igu qabo. Okay, sharciyada qoyska iyo faamilka waxaan ka warhaynaa Maxamed gurigana sharci la'aan inuu ka soo baxay, Soomaaliyana sharci la'aan ka soo baxay, uu Nairobi uu dibjir ku ah uu dhex wareegayay oo hadba safaaradda Canada loo baryayay. Hooyadii sharci hadday hayso gacanta ka soo saari lahayd. Gabadha walaashii oo la raba inay soo raacdo in hadda sharci la'aantii loo haysto ka warhaynaa. Iswaafaji, sharciga hooyadii baa haysay. Maxamed iyo hooyadiina waa isku xiran yihiin. See sharciga guriga u yaallaa hooyadii u haysaa? Sharciga miyaysan qoyska family kala hayn? Adigu dheh, anigu ma hayo dheh, laakiin dad baa haya sharciga.
Walaalo, walaalow, i dhegeyso. Markuu Maxamed sharcigu warsanayay, annagaa anigaan naftigeygaan waxaan wacay abtigey oo asiga abti u Axmedey la dhahayo oo Qadariya la deganaan wacay. Hala baaro, hala baaro sharcigii guriga hadduu ku jiro, hala baaro. Guriga waata laga soo guuray, alaabta waata laga soo raray, guri cusub la dhisay. Sharciga hala baaro meeshuu ku jiro. Sidii loo baarayay, birth certificatekiisoo dhinac ka jeexan oo jeexan aa la helay. Soo diraan iri, soo dira. Ma fahantay?
Okay.
Sharci maaha waxa maqan, waa documenti. Soo diraan iri, intaa loogu cusboonaysiinaa, wixiise loogu sameynaya.
Okay, waa ku fahnay. Waayo halkaa noogu hay. Dhalashadaa la helaa tiri oo gees ka go'day. Dhalashada xagga iska dhig. Maxamed markuu Canada ka duulay Canadian citizen buu ahaa, baasaboorray wateen. Baasabooradiina majiir baa cunay.
Ma aqaan aniga, ma fiiri hadda adigu wax ma documenti ma dhumi karo.
Wasiirow, gabadhan waxaa u weydiinaysaa su-aashii inay ayada waxaan mas-uul ka tahay. Su-aasha markaa weydiinaysa gabadhan waxaa u weydiisaa si jamaca u weydiiya. Walaalkay qaaliga ah, iga raalin lahow, ku soco.
Documentiga waa dhaceen, walaalo. 2013kii ee baxeen. Canadian passportkana 5 years waay, way dhaceen. Gabadhan Xamaray deganaayeen, way kasoo guurtay, Jowharay timid. Jowharay timid. Documentiga ha laga raadiyo Xamar, ha laga raadiyo iyo guriga Xamar oo adeerkiis ha laga raadiyo, gurigaana hadda Jowhar degan yahay ha laga raadiyo. War beryahan oo dhan aan ka daba wareegayay, aan ka daba qaylinayay, ma fahantay? Finally markii la helay oo lasoo diray, aan Jamaal u sheegay inuu yaallo meeshuu yaallo, in loo doono oo loo tago oo Isniintii loo soo sameeyo wixiisa. Sundaydii Uberaa loo soo diray wiilka, waa la watay, meel la geeyana ma naqaano, taleefonkiisa waa loo diiday. Marka dacwada oo dadka loo qabsanayo, walaalo, waxaa fiican mataqaanaa Xabiibo Qadro qof xanuunsanna ma aha, ma rabee tiri aniga inaan u imaado, aan soo salaamo Maxamed, aan noqdo. Aniga ma u socdee tiri, Canada ma u socdee tiri, mana markaan taga xagga waa ku jirinayaa tiri. Intaan Xamar joogo waa caafimaad qabaa, meelaan u socdo ma tiri.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Taasi caddeyn baan raacinayaa. Okay, AJ, cod baan kuu soo dirayaa. Codkaasaad bulshaweynta Soomaaliya u daaraysaa, laakiin codkaas intaadan daarin su'aal baan ka hormarinayaa. Codkaasna waa la daari doonaa. Hadalka hadda aad tiri, Maxamed hooyadiis waxay tiri aniga Canada uma soo socdo, Canada uma soo socdo. Aniga cadeymihi dhan waa
Codka inta soo dirin, you have to disclose codka gabadha, adna inaa u sheegtid oo codkaa soo diraysid. Thank you, waa mahadsantaa saaxiibkay.
Okay walaalkay, codka aan soo diray waxaa weeye waa Maxamed hooyadiisoo hadlayso. Si fiican aa lii maqlaa umalaynaya.
Wait.
Okay, ah.
Tanaa ka hadli karaa marka.
Maxamed, ha, waa ku siin adeer macaan, waa ku siin adeer.
Waa ka hadli karaa macnaha tan mid
Waa hadle weliba, waa adaan ku siin rabaa weli. Waa hadle.
Okay, I wanna talk.
Adeer, waa ku siinayaan ku idhi. Khayr Allah.
Haddaa rabaa inaa hadlo.
Haye, sii daa.
Afka yaa lii qaban maanta oo dhan.
Okay, sii daa adeer, haye.
AJ, horta qolka adaa leh. Maqla ma jiraa?
Ah, walaalkay, ku maqlaa jira, ha ku soco.
Qolka adaa leh, ma fahanti? Maanta call yacni live inaad saarnaato iska wadaa oo mataqaanaa familkaada iyo Iyo mataqaanaa been iyo mataqaanaa beentii ugu xumeed iyo waxyaabo qaar looga hadlaa inaa saarnaatid iska wadaaya ma qabsan lahayn AJ. Ani ada taas misku wada raacni.
100%, abow.
Ma qabsan lahayn, laakiin aniga adaa kugu xushmeeyey. Dadkan korkeyga seera waana igu hadlaayeen, mafahmi? Hadday noqoto mataqaanaa hooyadeeda, hadday noqoto familka, waxa been la daldalooyo, ade yacni ma xamili kartid adoo yacni life ka saaran, haddana been lagaa sheegayo, haddana beentii aad dhegeysanaysid. Ani intaas adaa kugu xushmeyno horta, ma fahant? Lifekaadana caawa waa lagu baadila.
Abow, raalli laho, 100% ku soco.
Lifekaada caawa waa lagu baadila, taliya.
Raalli laho taliye, 100% aan kaa raali, ku soco hadalkaaga wado qofkaas.
Hal maraa hadlay lifekaada dhan, hal maraa ka hadlay. Maanta oo dhan dadka inta saaran way hadleen.
Hooyadaa waay, waan dhegeysanaa. Dadkan hoos meeshaan jooga dhan waa munaafiqiin, been yaa laguu sheegin. Hadalka adaa iskale, ani adaan kuu soo furo qolka, adaan ku aqaana. Dadka dhan wejigooda ma aqaani, adaa wejigaa ku aqaana, ma fahantay walaal macaan? Wixii been lagaa sheegay waa sheegaysaa, wixii run lagaa sheegay waa sheegaysaa. Hadalka adaa laguu soo biyihii meesha soo socdeenbo aday kugu soo socdaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
AJ Abu, hadda tusaale yani tusaale kugu soo qaadana.
Sax.
Hadda waxaa ii sheegtay Soomaalida inay ku tilmaamayeen hooyada hooyo oonan ahayn inay ku tilmaamayeen aa ii sheegtay. Okay.
Sax.
Barnaamijkaas intuu socdo waa ka warhayay. Adi waxaa kaaga baahanahay, ma kortay, firi, ma kori lahayd life mataqaanaa lagugu mataqaanaa in lagu yacni lagugu liida la rabo, in mataqaanaa hooyadaada lagu beeniyo, in mataqaanaa yacni life noocaasaa ma kori lahayd adiga?
Anay ii saarnaayeen ninkii leeyahay walaalkay, anay ii saarnaayeen ku rag dhahaya xataa fartaa DNA aan rabnaa ay dhahayeen. Haye, dulqaad iyo waxaa loo baahan yahay inaa fahanto dadkan badanaa munaafiqiinay u badan yihiin.
Qolkaas adaa lahayd.
Qolkaas.
Qolkaas adaa lahayd.
Qol kaletana waa tegey, qol kaletana waa
Fiiri. Adi waxaa ogolaato waay, AJ, imaqal tali, adi waxaa ogolaato waaye. Maqol kalaa kore oo mataqaanaa familkaada iyo mataqaanaa noloshaada iyo wax in lagu ogaado la rabo maa kore.
Abo, hadda adiga beenaa lagaa sheegay, adigana waxbaa sheeganaysaa in meeshaan wax lagu waxeeyay ahayd. Adiga waxaa leedahay inaad tiraahdo waa xiraynaa arrintan. Ani waxaa lii keenay meeshaan waxay tahay in adiga wax lagu qabto, wax lagu sameeyo. Haddaadan adiga leedahay familkayga lagama hadlaayo. Shalay wiilkii waxaa tahay Nairobi joogaa tahay, walaalkay qaaliga ah.
Okay, raali noqo.
Haye.
Wasiir sidoo sheegay caddeyntii ani sidaa jeclahay inuu hayo waa jeclahay public ha keeno, laakiin okay, public ha keeno.
Adeer, mid baan ku sheegaa. Adeer, Maxamed ku sheegaa.
Anaa u ogol. Fiiri.
Adeer, dhegeyso.
Fiiri, anaa u ogol hooyadii. Ani shalay hadda Daahir marka yacni oo macnaha nolosha familkayga oo soo bandhigaya, mise hooyadii mise walaalahayga, ani ilama tashan, ma fahante? Asoo mataqaanaa idhahaa arkay, cid ila tashata ma lahan. Ani Daahir hal mar luuq iskalama hadlin, hal mar ninkaas aa ujeeda hal mar iskalama hadlin oo barnaamijka ii waday, lifekaas isoo saarayay, dadkaana barnaamijkooda hoosoo ka wade, hoosaa shuxshux loo dhahayay, ani xabali lama socodsiinaynin. You know what, anigana wixayga public ku dhigay.
Okay, Maxamed, adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, si fiican ii dhegeyso.
Okay.
Adeer, adoo libinta leh, adoo gar heli kara, adeer, ha oran waa libahdilayaa iyo meeshan waa la hadlayaa. Adeer, wiil waxaa tahay Soomaaliyeed oo laandheeraa oo mataqaanaa Canada soil, caradaadii, dhulkii aad ku dhalatay maanta jooga, afkiisa ku mataqaanaa ku hadal bixi kara, ee mataqaanaa cadkaaga adoo goosan kara, wax iska dhicin kara, hadli kara, cadaalad qol cadaalad saaran. Adeer, ha oran aniga waa mataqaanaa waa la ii tubaraacayaa iyo waa libahdilayaa iyo. Adeer, qof ku caayay oo ku bahdilayo oo kula hadli kara male. Aniga cadaalad baan doonayaa. Waa aragtay sidaan walaalihii, wiilkii walaalka ahaa iyo gabadha walaasha ah, sida aan su'aalaha u weydiiyey. Hadal kasta iyo qodob kasta Abuutijaana kuu qoraay, adiga qalin iyo buug soo qaado. Wax kasta oo aad faar ka dhex aragto oo naftaada iyo tan qoyskaaga, hooyo iyo walaalaha khalad laga sheegay aad aragto, meel ku qoro. Waxay tidhahdaa, "Wasiir, dood baan ka qabaa, taas iyo taas ma jirto." Adeer, adoo libinta leh, adoo mataqaanaayo guusha leh, hadalka ha iska hadleen.
Bal hadda
Gabadhii ha adeer, gabadhii hadda inay noo soo laabataan rabnaa. Su-aaluhu meel fiican bay marayaan.
Ma hadli karaa aniga?
Codkana.
Ani siima dhegeysan kari, siima dhegeysan kari, warkaygu cad yahay. Inaa ka faa'iidaystaa rabaa livekan aa saaranahay. AJ live ma taqaannaa sharaf leh, qol sharaf leh. Laakiin caawa ma taqaannaa xoogaa in lagu xumeeyaa dareeme.
Adeer, maxaa dhibsatay? Okay adeer, noosha adeer, maxaa dhibsatay?
Iisug, iisug, wax yar. Waxaa fiirsanayso 2000 sidaa jeclaa maahano 2000 aa fiirsanayso. Beri waxaa jeclaa live inaad soo furto, lii imaado caddeemo saxa, caddeemo tii ugu dambeysa ah oo lagu kala harayo oo ma taqaannaa lagu kala ba'ayo inaa keeno.
Okay.
Meesha ugu dambeysa war oo ku caddaanayo.
Canada boy Abo, waa ka aamusana annaga. Fiiriya, shibaan kaa leenahay. Adiga game adiga wado ad hadalkayga fiiri. Aniga soo AJ ma ihi, soo cadaalad ma rabtid, waa kaa aamusa abowiis. Annaga moodka ka soo bax AJ dhe ama mood iga galdha waa kaa gelaynaa. Meesha qolkan waxaa jooga dhan adaan kuu furanahay, ma fahantay? Maadaama adiga oo TikTokana aad aqoonin, aad ku cusub tahay, maadaama aniga kaa seniyorsanahay oo wax kaa ogahay, waxaa fiican abow inaan aniga hal dhinac iska rarsiiyo ma fiicno. Waxaan rabaa inaan labadiinaba aan ii noqdo laba qof oo maarata qof daacadaan ii noqdo.
Abo,
Waxaan kaa rabaa marka walaalkay muudaan kaa galaa wax alaal waxaa social media ka sheego. Aniga AJ oo muud iga waxaas isi ii samey dheh. TikTok intaasaa la furay, hal mar kuma soo wicin. Maxaan kuu soo wicin? Xaqaaga u dagaalamayna walaalkay qaaliga ah.
Abo, waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Maantana wallaahi fiiriya, waa kaa dhameyna, waa kaa dhameyna.
Ani boontigaa ka hadlayo, boontigaa ka hadlaya haddaa fahmi lahayd.
Wallaahi familkeyga Allah carruurteyda Allah iga qaada maanta cunugeyga kala ilama tahay inaan xataa xumaat yaris ah kugu wadin walaalkay. Inaan adiga wax kuu soo dhiciyo oo markay lifeka dhamaataana Soomaaliya ahee familka waa ujeediin iyo wiilka waa kala dhammaadeen, wiilkana wax u qabano intaas isugu soo biirshaban lahayd adi.
Waa ogahay.
Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadkeeda yeelatid oo waxaa lagaa rabaa aad maarata hadalka dhamaysatid, aadan ka soo bixin muudkaaga. Laakiin intaas ahayd walaalkay.
AJ, AJ,
Dadkan commentiga soo qoraya badanaa dad fiicanaa jira, dad xunna waa jiraan. War qaar waxaa jira niyo inaa caytintid rabo.
I know, I know, I know, AJ, maqal.
Ku soco walaalkay, hee.
Ani boontigaa ka hadlo haddaa fahmi lahayd beele aale.
Ku soco.
Ani kuguma haysto, dadkan afkooda leeyihiin, waxay rabaan ay sheegi karaan, qolka way soo koreen, qolka ani ma lihi, ma fahanta? Waa wada simana. Laakiin middaa ka doodayo mise boontiga aa ka hadlayo wax kale ma aha. Sidaa kuu sheegana waaye shalay adi yani dadkaa sheegaysa hadeer, adi dadkaa sheegaysa oo ma taqaannaa wax alaal waxay rabeen kaa sheegaya, adi qolkaada macnaha qolkaada u ahay. Okay, markay.
Adeer, ayada saa wax u weydiiyaan ku weydiinayaa laakiin
Su-aasha Aniga u kaadi wax yar. Ileen anigu moogtahay kama nihin meesha daawadayaal kama nihin.
Jana soo dhow, soo dhow, cafwan, cafwan, soo dhow.
U kaadiye macnaha ileen wiilka haddii adinku ka da'weyn tihiin, annagana adinka annaga idinka da'weyn. Marka waxaa la rabaa si xikmad iyo macnaha wanaag in lagu wada socdaa la rabaa. Annaga qolkan waa nimid, horaan u nimid. Su'aalo 50 xaba ah oo kala kala dardaranana weydiiseen, si dadnimo iyo macnaha cabsi la'aanaan ugu jawaabin, waa duuban tahay.
Aad iyo aad.
Meeshaan keena haddaysan ka bixi karin su'aalaha.
Okay, Abu Suzana.
Mid baan caawa idiin sheegaya marka. Mid baan caawa idiin sheegaya marka.
Adiga weydii su'aalaha marka waa yahay.
Mid baan caawa idiin sheegayaa oo lagu kala baxayo meeshaan. Hadday ku wada hadlayaan wiilka Maxameda Canadian boy iyo habaryartiis, hadday ku wada hadlayaan in laysku keenay eed. Haddaysan ku wada hadlaynin oo dad kaloo kala duwan lagu hadalsiinayana, dee wax meesha yaalla malaa, sababtoo ah result kama imaanayo meesha. Haddii result la rabo, dadkii ismaaganaa ama isdiidanaa ayaa la rabay in laisu keeno. Intaan publican la keeninna, haddii la rabo result fiican inuu ka soo baxo, in private lagu soo wada hadalsiiyey ahayd, publicna lagu wada heshiisiiyo. Haddaad taa la samaynin, dee waxaa cad in dulmi uu ka dhacaayo, inuu fasahaad ka dhacayo meeshaan, in waxaanan lagu qancin ee ka imaanayaan. Waxaa xaqiiqo ah oo annaga meeshaan hadda aan ku nimid weji ka duwana hadda ugu jeeda, aniga weji ka duwanaa ugu jeedaa, Maxamed weji ka duwanaa ugu jeedaa. Waxaa la rabaa marka qolka sidii nidaamkiisu ahaa in la ilaaliyo, markuu nidaam ka baxana majaraha in la qabto. Annaga ma soo bixin, first time maaga aan ka hadlo waaye. Waxaana u aamusnaa reerka isdhalay inay wada hadlaan.
Oo annagu aan ka dhex baxno. Laakiin dad aan reerka ahayn ayaa lala weydiinaya su'aal, shaqana aan ku lahayn arrintan, wax ay ka og yihiin badan aysan jirin, meesha ay ka soo galeen, waqtigay soo galeen iyo siday u soo galeen aan ognahay. Waxaa la rabaa marka qofka naftigiisa xataa inuu is ilaaliyaa rabaa. Aniga haddii ka joog la dhaha meeshan, waa ka joogayaa. Diyaar waxaan wahay bannaanka inaan ka istaago, Maxamed iyo reerkiisana inay wada hadlaan, wanaag iyo sharafna ay gaaraan. Hadda warkaa dhegaysta, yaan laga dhigin sheeko uun iska socoto oo mar boqol la tegaayo. War ninkaa yar caawa waxaa afki dhagiina ku maqasheen victim waaye. Ereygaas Ingiliishka dhegaysta, victim waaye. Caawa maqalnay dhowr jeer.
Sax.
Ani caddeen waxaan haayaa in dadka hadda meeshaan soo koray horey ee u dhaheen ninkan victim waa laga gardaran yahay. Caawana waxaa maqasheen Maxamed in laga gardaran yahay. Haddii Maxamed laga gardaran yahay oo la wada sheegay, maxay dhib u tahay in Maxamed la maslaxeeyo? Waa wiil yare iyo reerkiisa in la maslaxaysto maxaa dhiba? Wuxuu joogaa Toronto 5 maalmoode, maxaa agtiis loo soo istaagi waaye? Wuxuu joogay magaalada yidhaha Kenya 4 biloode, maxaa loo soo ag istaagi waaye? Dadka hadda soo baxay oo ehelka noqonayo oo annagana riixaayo, annagana nagu fiirsanayay, xaggey jireen? Weligood Maxamed ma waceen, asalaamu calaykum ma dheheen, walaashaan ahay, abtigaan ahay, habaryartaan ahay ma dheheen? Waa maya.
Hadda le barta.
Waa maya. Yaan been laisku sheegin. Marka war annagu idinkama haysano wiilkiina, waa kaaso qaata. Shalayna markaan joogno Nairobi joogno, naga qabtaan idin dhehayni, waa naga qabsan weyseen. Iminkana annagaa nagu dacaayadayseen oo nagu ceebayseen, welina waa daba socotaan. Ka dhammaada ninkaas Canadian waaye, Canada sooluu joogaa, dantiisuu raacday, xuquuqdiisana Canadow ka soo dhalinaa, oo weliba government ka soo dhalinaa, federaalka iyo local ayuu labadaba ka soo dhalinaa. Ciduu u baahan yahana male maanta. Wabilahi towfiiq.
Okay, aan hadla wax yar ii aamusa.
Okay.
Marka su'aalaha soo daynaysiin iyagoo dhan soo qoro, soo daaya.
Okay, AJ Jala.
Laakiin macnaha yaan dadka yaan la dhihin su'aalaha laga ilaaliyo. Haddii su'aalaha ka jawaabi karin, yaysan meeshaan soo fuulin.
Okay, ninka la yiraahdo horta Ninka la yiraahdo horta Abudujana, waa ku salaam walaalkay.
Ilaa dadka waa rabaa.
Horta wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeya, su'aalna loo soo qoray inaysan jirin iyo su'aal la yirina weydii oo wallaahi ah. Ilaahay iga sarreeyo, hadalkaygaas dhegeyso aan ku leeyahay. Midaan raba inaan ii sheego waxay tahay, aniga waxaan qolkan usoo furnay waa wiilkan Maxamed la yiraahdo in laga garbaxo. Maxamed dhibaat ma dhibaataysan yahay oo ma yahay magaceed maxaa qof dhibaataysan ma yahay? Absolutely waa yahay. Annaga ma dhagaan la'nahay, ma doqon nahay annaga? Victim ma yahay? Victim hadduusan ahayn, ninkii shalay sharcigiisa u oynayay oo inuu Kanada yimaado oo asagoo uu peaceful ku imaan lahaa, soo ninka asaga soo ma ahayn? Absolutely no. Waxaan ogeyn ma anaga hadda maxaa rabtaa dadkan ku yimaadeen ku dhahaan Maxamed victim waaye?
Walaalow.
Maxamed inuu victim yahay waa ognahay, walaalkay.
Okay, AJ.
Hee.
Maxaan ka wada hadlaynaa hadda marka? Why, what is this drama for? Tell me, maxaa laga hadlooyaa? Ii sheeg.
Waxaa laga hadlaya waxay tahay
Meeshaa ninka Kanaduu joogaaye, fiiri. Reerkii iyo ilmihiyaa maqane. What solution ay haayeen? Did they ever offer solution? Waxaa lagu yiri lawyer waxaa loo keenay waraaqa copy. Who needs copy, brother? Yaa u baahan copy?
Okay, su-aashaas adiga inaa weydiisaa la rabay.
Seena weydiina? Adaa weydiinayo, adaa keensada dadkan. Ani af mayga banaanaba. Idinkaa waxaa laga rabaa qof markuu hadlo, mataqaanaa, point inaad qorataan oo weydiisaan qofka dhahaya Monday waxaa la keenay documenti copy. What is this? Fiiri drama la cayaaraya, fiiri. War dadkan dan fiiri, brother, xalaal rabaa mogtahay. Fiiri, annaga adinka yaan laidinku soo jiidin arrintan. Hadda annaga ku dhaawacnay meesha mogtahay. Adig yaan lagugu dhaawicin.
AJ.
Aa wasiir aawe, yaan lagugu dhaawicin. Ninka la yidhaha Guriceel yaan lagugu dhaawicin meesha, anaa ku dhaawacan.
AJ, AJ, ma maqashaa? AJ, horta ma maqashaa?
Walaalayaal, meesha anaa ku dhaawacan.
Abutijana hadalkaas anu yiri waa runtiis Abutijana.
AJ, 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 ma maqashaa?
Walaalayaal, anaa ku dhaawacan meeshaan, adinka yaan laidinku dhaawicin.
AJ, horta hal mid aan la rabaa inaad
Reerkaas hadday dan rabaan, anaa usoo bandhigay 2 saaca habeen wada hadlayn aniga, 2 saac, 2 hours.
AJ.
Wax ay keentana Xabiiba way weysay. Wiilkana inay gardaran tahay horteeda lagu caddeeyey, Cabdifataaxa ku caddeeyey.
Maqlaysaa?
Waa ku siinaa, Gurceel
Ninkaan waa gardaran tihiine, wixii siiyuu yidhi.
Wasiiro, ma wici kartaa Xabiib?
Waraa dad laga haysto, fiiri say kusoo dhoofi wayaan, waa soo dhoofi lahaayeene, baasaboorada laga haystaa, waa la ilaashinayaa, waardiya laga hayaa, say kusoo baxayaan? Iyagaa naga hadalsiiya annage. Anaa hadda lii dhaaranaya, ka waran?
Ani maxaa liigu dhaaranaya? Maxaa sameeyey aniga?
Yaa ku yaa ku dhaaranaya?
Waxaan sameeyey Ninkaasaa haya aniga. Sababta liigu dhaaranaya maxay tahay? Maxaa sameeyey qaadi karaa aniga?
Yaa ku dhaaranaya?
Aniga ninka ah waa taqaaniin, dadkaan ka dhashana waa taqaaniin. Yaa waxay iga qaadi karaa aniga?
Yaa ku dhaaranaya, walaalkay?
Walaalkeena cadeemada.
Gabadha hadda meeshaan hadlaysaa dhaaranaysa, tan hadda meeshaan hadlaysa anay ii dhaaratay shakhsiyan, waana ii record garaysan tahay. Kanadaan u imaanaa, waana xisaabtamayna aniga iyada. Dad marka dad u dhaaranaayo, abtigaa ii dhaartay aniga oo threat igu sameeyey oo aan booliska Canada, Kenya ka dacweeyey, sawirkiisa iyo telefonkiisana aan geeyey.